Beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ay ka dhex tafatay, maamulka Puntland oo go'aan culus markaan soo saaray kuna socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tabinteenna ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale mucaaradka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in uu diyaarsaday dhalinyaro fara badan iyo in dallacsiin fara badan uu sameeyey. Haddaba maxaa ka soo kordhay hadalka mucaaradka ay sheegeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino, gaar ahaan arrimaha khuseeya Soomaaliya wakhtigan kala guurka ah. Maamulka Puntland oo khilaaf adag kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay soo saareen go'aano culus oo qalbadda jibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanada ay soo saareen ayaa waxa ay ku saleeyeen, waa midda koowaade, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha dastuuriga ah ee waqti xaadirkan dalka jooga. Sidoo kale waxa ay ku saleeyeen in xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe mar hore uu dhammaaday. Waa midda saddexaade, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tashanaya la leeyahay sidii mar kale uu talada dalka dib ugu soo noqon lahaa. Go'aanada ay soo saareen maamulka Puntland ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri ah oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddaxileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyadii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u cadaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay'adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay'adaha dowladda federaalka inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay'adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay'ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa.
Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go'a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Waa aad soo daawateen go'aanada maamulka Puntland ay soo saareen, iyadoo taas ay xusud mudantaa la leeyahay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland markan waa ay u kala dhammaatay oo wax ka jira ma laha la leeyahay safiir ku-xigeenka inuu halkaasi gaaro, sidoo kalena uu la soo hadlo maamulkaasi Puntland, iyadoo ay xusud mudantaa la leeyahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ay noqotay mid gebi ahaanba xiriirka u jaraysa maamulkaasi Puntland. Puntlandna waxa ay safiir ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka ay ku qancisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha iminka ee dalkaasi, maadaama wakhtigii dastuuriga uu ka dhammaaday. Waa hagaag, markii Puntland iyo go'aamada ay soo saartay aan halkaas ugu yara baxno, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay isku dhegan yihiin xubnaha beesha caalamka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay iskugu dhegan yihiinna waxay taa la leeyahay in xubnaha beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeynayaan ay laleeyahay in uu doonayo in marka hore talada dhulka uu soo dhigo, sidoo kalena mucaaradka uu ku qanciyaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan ka tanaasuli doonin qaabka uu hadda wax u wado. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u sheegay xubnaha beesha caalamka in nimankan Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxayba inay dhibaato ku yihiin arrimaha Soomaaliya, taasoo uu leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha beesha caalamka u gudbiyey: idinku indhaha naga daawada, aniga qorshaha aan mar hore aan soo gudbiyey, dowladdana u soo gudbiyey, weli waa ay socotaa, si qurux badan ayay u socotaa. Xubnaha beesha caalamkana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinaya, uu leeyahay waxba kama jiraan mucaaradka waxay idiin soo gudbiyeen, laakiin waxaa wax ka jiri doona go'aanadeyda. Taas ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamku in weli ay isku fahmi la'yihiin arrimaha ka taagan doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carowdaa la leeyahay in dhowaan xubnaha Madasha Samata Bixinta ay u gudbiyeen qoraal dhigaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa u dhammaaday, sidoo kalena haatan ay doonayaan ama uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba in wakhti dheeraada ay ku darsadaan, taasoo ay ku sheegeen in xubnaha golaha Madasha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyaba ay beesha caalamka kula dardaarmayaan in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada u joojiyo, iyadoona midaasi golaha wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyeen warqadda Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku yidhaahdeen doorashada marka hore jooji, kadib aan ka wada hadalno. Taas ayuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Haddaba waxay aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Beesha caalamku miyay la safan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud mise waxay la safan doontaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxaynu u dayn doonaa wakhtiga iyo aragtida iyo guud ahaanba waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan. Soo dhowaada, waa tabintiinii labaad oo aan dul istaag ku samayn doonay ama ay ku samaynaynay waxa haatan ka soo kordhay Puntland oo diiday wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu talanayaa shaati isaga la mid ah ee beesha caalamka hana soo dhex gasho. Aragtidaada qaybta hoose faallada. Soo dhowaada, saaxiibayaal.